Tiro badan oo ka tirsan kuwa maamulka SSC oo goordhow ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ku wajahan deegaanka Og oo maalmihii ugu dambeysay abaabul xooggan ay ka wadeen maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada intani dhan ay ugu ambabaxeen deegaanka Og? Maxaase ka jira in dagaal xooggan uu maanta dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland ee ku wada sugan duleedka Og? Waxaad halkan kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Og iyo sidoo kaleeto furimaha hore ee dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa maamulka Somaliland. Waxaan dhanka kaleeto ayadana dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ku dhawaaqay arrin ay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dunida dhan ay la yaabtay. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa arrintaasi uu ku dhawaaqay ee uu ka sheegay inay ka jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa xiisada xoogan ee ka dhex qaraxday xisbiga Wadani iyo sidoo kaleeto xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi ayaan si fiican u dul istaagi doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabteena, like-ta ku baba dhan ka siiya meel dheer ugaadha insha Allahu tacaala. Bal horta inta ayna faahfaahin ka bixinin qodobada wararkeenna, aan wax yar ku wada nasanno muuqaalkan yar.
Muuse wuxuu qaatay taladii Adna iyo Qadanqaran. Isaaq waxaa looga taliyaa marfashka, Hawiyena waxaa looga taliyaa jeebka, Daaroodna koofiyaddaa looga taliyaa. Horaan u maqli jiray, waa run.
Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaaba iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay. Sool qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya.
Aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka ambabaxay ciidamo aad iyo aad u tiro badan ayaa magaalada Laasacaanood ka ambabaxay. Warbaahinta qaarkood waxay sheegayaan in dagaal maanta uu ka dhacay duleedka Og oo halkaasi ciidamada SSC iyo ciidamada Somaliland ay isku fara saareen, halka warbaahinta kalena ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay ciidamadan Puntland ay keentay, islamarkaana lagu xoojinayo ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan, halka dadka qaarna ay sheegayaan in ciidamadan ay ahaayeen dhalinyaradii markii laga guulaystay maamulkii Somaliland ku damaashaadaysay magaalada Laasacaanood ee xafladaha ku dhiganaysay ee guushooda kusoo bandhigahayay ee soo gurya noqday ee faamiladooda waxaa weeye farxadda la qaybsanahayay, haddana ay u ambabaxeen jiidda hore ee dagaalka oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan difaacidda waddanka iyo sugidda xuduudaha. Haddaba ciidamadan xogtooda ayaana siinayaa. Warbaahintu si walbaba ha u dhigtee, xogta ciidamadan ayaana siinayaa. Ciidamada Puntland ma keenin ciidamo waxaa weeye meel kale ka imaadayna maaha. Waa ciidamadii soo gurya noqday ee dabaaldegahayay ee damaashaadahayay ee dhalinyaradii waxaa weeye guusha taariikhiga markay gaadheen ku dabaaldegayay magaalada ee dadkooda iyo eheladooda farxadda la qaybsanahayay weye. Dhalinyarada maalmihii ugu dambeysay oo dhanba maamulku waxay lahaayeen waxaa weeye ha laga baxo magaalada, jiidda hore dhalinyaradu ha tagaan, ciidamadu hamba baxaan, ciidamadu ha tagaan. Waxaa dhanka kale iyadana socday in loo hagaajinayo goobihii ciidamada ay degi lahaayeen oo maamulku ay ku howlanaayeen maalmihii ugu dambeysay. Saldhigyadoodii, fariisimahoodii ayaa la diyaariyey ciidamadan. Marka saasay horta maanta ku ambabaxeen. Dhanka kaleeto dagaal miyaa ka dhacay duleedka Oog? Dagaal maanta duleedka Oog ka dhacay oo la shaaciyey ma jiro. Tuurtuuryeyn iyo ciidamo istuurtuuriyeeyey iyo kuwa Somaliland oo wax soo tuurtuuray waa jiraan, laakiin dagaal wax la dhihi karo maanta oo la shaaciyey oo maamulka Khaatumo iyo waxa weeye afhayeenka iyo ciidamada jiidda hore ku sugan ay sheegeen oo maanta duleedka Oog ka dhacay ma jiro. Laakiin waa laga cabsi qabaa. Nimankii SNM maalmihii ugu dambeysay waad ogeydeen, abaabul xooggan bay halkaa ka wadeen, maleeshiyaad kala duwan bay meesha iskugu keeneen. Ciidan waxay lahaayeen kii bad ahaa iyo kii taraafiig ahaa iyo kii qori qaadi karay iyo kii howlgabka ahaa ee SNM-ta hore ahay oo dhan meeshaa la iskugu keenay.
Abaabul xooggan baa halkaa ka socday. Waad arkayseen inay hadda bilaabeen, xataa culimadii baa kusoo, culimadoodii baa qaar ka mid a kusoo biray oo yidhi marna dacwada marna qorigay dheheen, oo isku soo bandhigay iyagoo isku soo sawiray iyagoo oog jooga. Meeshaasi waxba kagama maqno, waa la ogsoon yahay. Dagaalla nimankaas way isku diyaariyeen inay soo qaadaan. Guusha iyo cidda ay raacaysa iyo awoodda ay la imaan doonaan iyo waxa weeye waxaasi waa baab gaara, laakiin abaabul ayay halkaa ka wadaan. Dagaal inay soo qaadaan baa ka go-an, inay weerar soo qaadaan baa ka go-an, inay shacabka ooyahaya ee la jebiyey ciidamadoodii ee maanta guri walba oo Somaliland ah tacsi ay taallo oo gabdhaha ay weerka u xidhan yahay, oo mid ninkeedii la qabto, mid walaalkeed la qabto, mid adeerkeed la qabto, mid wiilkeedii la dilo, mid ninkeedii la dilo, mid ninkeedii waxa weeye walaalkeed la dilo ama adeerkeed la dilo ah, ee qoys walba oo Somaliland maanta ay tacsida u taallo. Muuse Biixiyo tiimkiisa waxaa la isla qaatay in waxa weeye shacabkaa laga farxiyo, weerar la qaado, gawaadhidan aan soo qabanay la dhaho, maxaabiistan aan keennay la yidhaahdo, sidaa shacabka marka lagu dejiyo. Hadday marka weerar soo qaadi waayaan, Muuse Biixiyo tiimkiisiiyo waxa weeye nimankaas waxa weeye madaxda iska dhigahaya ee horjoogaha dadkaas u ah, meelay fadhiistaan heli mahayaan. Marka iyadu waa hubaal inay weerar soo qaadayaan, laakiin weerarkoodu ma maantay qaadayaan, ma berri bay soo qaadayaan, ma bil kadib bay qaadayaan, ma 2 bilood kadib bay qaadayaan, lama garan karo halkaa. Laakiin abaabul baa ka socdo ciidamadan. Marka waxaa halkaa loo geeyey inay difaac galaan oy xuduudda xoojiyaan oo ciidamada jiidda ku sugan ay xoojiyaan oo saldhigyadii loogu talagalay ay tagaan oo aagga ay waxa weye loogu talagalay, ilaan waa la matiriyey dhulka ciidamadu qayb walba, waxa weye guuto walba meel baa la dejiyey oo layidhi intaa iyo intaa inta udhaxaysa ayaad ku qoran tihiin. Sidaas darteed marka ciidamadan saldhigyadii iyo goobihii loogu talagalay ayay uga ambabaxeen magaalada Laasacaanood ay aadeen. Dhalinyarada ku noqdaa leejiidiina dagaalko difaacda dalkiina lay nimanka weerar ayay soo qaadi doonaan. Xagga guusha iyo waxa ay nimankaas waxa weeye kala kulmi karaan maanta, iyada oo waxa weeye sidan laga tabar yaraa oo maanta sida laga tabar yaraa, iyadoo dhagax tuur uu ahaa, iyadoo dhalinyarada waxaa weeye qoriga ay wataan laga yaabo in daba miishaar iyo biiken besa qoriga ugu weyn uu yahay, iyadoo tignika gacan lagu haynin, iyadoo waxa weeye aaka lagu dagaalamayo, ayaa nimankaa horta waxa weeye Laascaanood ay madaxa soo gelin waayeen oo dagaal walba la jebinahayey. Maalintii la dilahayey ninkii lahaa Cabdulaahi Dheere la yidhaahday ee Samakaab lagu dilahayey iyo taliyaashii la socday, taliyahaas iyo taliyaashii ka hooseeyeyba halkaas lagu dilayay laga bixinahayey, waad ogsoonaydeen hubka lagu dagaalamayo ugu weyn qori Cabdibile saaran oo weliba laba Cabdibile mise saddex Cabdibile ah ayay ciidamada jamaahiirtu wateen. Dagaalkaas jabkaad aragtaa loo geystay, waa aakaa loogu geystay. Qofku halkan uu ka dagaalamaa, halkan aakaha iyo qoriga weyn waxa weeye mar haddaad halkan ka fayowdahay, aakaha awood badan oo mar weliba awood badinaya. Marka weerar way soo qaadayaan, khasaarena wuu geysanoo dee meel xabad la isku turtuuray dhimasho waa la dhimani, laakiin guushu waxay waxa weye ciddii meesha u hadho oo waxa weeye wax feejisata oo wax erida unbaa guulaysatay. Soo sidaas maaha? Maxaabiista marka ciddii maxaabiist gacanta ku dhigta ee gawaadhi qabsata ee hub qabsata unbaa lagu waxa weye intaa unbaa lagu faani karaa. Ruuxa dee meelda xabad la isku soo turtuuray ruux waa la dhici oo SSC dhiman mayso oo dhalinyaradu dhiman maayaan oo xabaddu kari mayso, ku sheekayn mayno oo dhihi mayno, laakiin waxaan ogsoonahay inaysan guul ka dheefaynin, guul inaysan ka dheefaynin oo maanta saldhigyada ay ka samaysteen duleedka Oog ay bannayn doonaan, ood arki doontaan jamaahiirta oo dhextaa taagan oo dhaanto ku dhex tumanaysa oo dheel ku dhex tumanaysa oo waxa weeye iyagu ay gacanta kule ogo waxa weeye aysan qof isaaqa joogin oo waxa weye dhalinyaradu bas ay SSC ay ku damaashaadayaan ayaad horta arki doontaan. Taasaad horta arki doontaan oo guul iyadu lagama filayo inay gaadhayaan, guul lagama filayo, laakiin weerar inay soo qaadayaan waa la filahayaa oo taa iyadu waa laga filayaa. Iyadoo awoodoodu marka ay sidaas ahayd oo SSC Khaatumo iyo dhalinyaradu dhalinyaro isabaabushay ay ahayd ayaa jabkaad aragtay nimankaa loo geystay. Iyadoo maanta marka 170, 180 technica laga furtay nimankaa SNM, u marayn mahayo marka inay horta fooda xuduud soo gelinayaan oy guul gaadhayaan. Guul la gaadhiba mahayaan, maba gaadhi karaanba. Maanta tiknikadii dhalinyaradii muraalkay haystaan, hub nin walba maanta qori buu haystaa, nin walba maanta wuxuu furtay gaari buu furtay, hub weyn oo technicuu furtay, kaarayaal baa la haystaa maanta. Marka wax wareera, wax wareera maanta ma jiro. Cabsi lagama qabo, wax rajaana lagama qabo nimankaas.
Inay SNM waxa weeye maanta ay madaxa xataa guul yar xataa iska daa qori ay furtaane inay ciidamada soo riixayaan lagama rajo qabo. Marka waa un, laakiin mid waa loo rajaynayaa, weerar way soo qaadi doonaan insha Allahu tacala, waana eegi doonaa wixii ka raaco, dib ayaan ka sheekaysanaynaa. Dhanka kale, Muuse Biixi oo maanta waxa weye la hadlayay ciidamadiisa meel maleeshiyada uu iskugu keenay ayaa waxa uu yidhi: huwanta laynii sheegahayo waa koox argagixisada Al-Shabaab, ciidamada Puntland ee Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Soomaaliyeed, ciidamo Farmaajo uu keenay oo waxa weeye Eritrea kuwii lagu soo tababaray, ciidamo uu ka tegay Inaaf Weyne ninkii la leeyahay Maxamed Siyaad Barre oo 32 sano ka hor geeriyooday, 33 sano, 32 sano ka hor geeriyooday, ciidamo uu Laascaanood kaga tegey, ciidamo uu ka tegey, waa ciidamo uu ka tegayaa ninkaa 32 sano ka hor dhintay baa ka tegey, iyo ciidamo wuxuu yidhi maleeshiyaadahoo garaadadu ay wateen, kuwii jabahadda ee waxa weye Cabdimadoobe iyo kuwo waxa weye dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa weye Laascaanood qabsaday. Ciddii nabadda diido cashir bay ciidamadaanadu dhigayaan buu yidhi, cashir ayay ciidamadaanadu dhigayaan. War talow ninku ma xishoodo miya? Talow ninku ma xishoodo? Xataa waxa weye xishooda kuma jiro. Indhihiisa kuma arkeynin miya? Waxa weye saraakiishiisii, ciidamadiisii iyo hubkiisii ma arkeynin miya sida loo qaatay iyo weliba fudaydka lagu qaatay? Muu arkeynin miya? Wax sida loo galay muuse arkeynin miya? Dhegiisu xataa ma maqal miya? Xataa idaacadaha kama dhegeysanin, idaacadaha xataa kama dhegeysanin. Ciidamadiisa waxaan u malay ninku inuu tirakoobinba oo ilaa hadda uu baraanka u malaynayo ciidamada gacanta lagu hayo jabka gaadhay iyo kunka askariya hal maalin laga dilay, saasaan u malaynayaa. Midda kale, 32 sano ciidamada uu leeyahay Laascaanood bay joogeen, 15 sano isagaa waxa weye jooge, maxay ula dagaalami waayeen? Muxuuse u arki waayey 15-ka sane uu Laascaanood joogay ciidamada xilligaasi la keenay intaasoo dhan joogay? Muxuu arki waayey? Midda labaad, argagixiso iyo maamul goboleedka Puntland xaggay iska qaadanayaan? Ma wuxuu u maleeyey Somaliland oo kale? Somaliland ba argagixisada la shaqayso oo dhaqaalo ku siiso oo koonfurtaasi aysa tabar yeelanine burburiyo oo qarxiyo oo laayo oo dagaal ku jira dhahdo, dhaqaalo ku siiso, canshuurta shacabka ay kasoo ururiso qayb ka siisee. Ma Somaliland oo kale u maleeyey Puntland? Waa waxa weeye waa hadal nin caqli qaba oo nin weyn ah oo madax isku tilmaamaya hadal uusan ka fiirsanin oo afkiisuun waxa weye ka soo baxay weeye. Waa xaar baa la dhihi karaa. Marka ma aha hadal nin weyn, ma aha iyo hadal mas-uuleed midna ma aha. Al-Shabaab iyo Puntland iyo ciidamadii Soomaaliya iyo dowladda federaalka isla socda, hadalkaas waxa weeye waa bisad iyo jiir baa wada socda weye. Taasi waa taas. Dhanka kale, khilaaf xooggan baa ka dhex qaraxay xisbiga Wadani iyo xisbi xaakimka uu Muuse Biixi hogaamiyo ee dhagarqabayaasha. Tan iyo xilligii uu khilaafku ka dhex qarxay oo uu burburay heshiiskii bilbilowga ahaa ee 2 asbuuc.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo subscribe-ta daawada, ina sii gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan ku bilaabayaa Villa Soomaaliya miyay aqoonsanaysaa SSC Khaatumo iyo Hiiraan State iyo qorshaha dib u qaabeynta cusub? Waa warbixin xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanayso, falanqeyn ay u dheer tahay. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Soomaaliya sanadka 2023-ka ee dhammaadka kusii dhow waxa uu ugu bilowday dagaalka Somaliland iyo dadka deegaanada SSC Khaatumo. Dowladda federaalka oo iyadana laba jibaartay dagaalka ay Soomaalida kula jirto kooxaha argagixiso ee dalka ka socday. Waxay ahaayeen laba dhacdo oo amni iyo siyaasad ahaanba dhan kale u dhigay xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ama gobolada dhexe oo ka xor ah fikirka xagjirka iyo sharka kooxda dhigdaadiska. Waxay weji kale u yeeshay siyaasadda maamul ee Soomaaliya ka caagan kooxahan. Inkasta oo weli howlgalkan uu socdo, haddana dowladdu waxay sheegaysaa inay joogto guul militari oo lagu naaloon karo. Gobolka Hiiraan ayaa dadkiisu ay qaadeen tallaabadii ugu horreysay ee isaga nadiifinayaan heeriyada argagixisada. Sanad kadib, dadka reer Hiiraan waxay u muuqdaan gurashada miraha nabadda iyo rumeynta himilada siyaasadeed ee gobolkaasi ay hana qaaday, laakiin hanaanka siyaasadda oo wax ku wadaagaan Hirshabeelle ayaa dhutinaya. Dhanka gobolada SSC, waxay dadkeedu 15 sano kadib iska kiciyeen maamulka Somaliland oo mar si xoog iyo rabitaan la-aan ku joogay dhulkaas, balse kacdoon dadweyne kadib xasuuqii Somaliland ka geysatay goboladaas, waxay iyadan u muuqdaan hibiladooda siyaasadeed oo ah maamul madax bannaan, kaasoo ay sheegeen inay toos ula hoostegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixintan waxaan ku eegeynaa xogo siyaasadeed oo aan helnay oo ah in mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhiirinayo dhismaha dowlad goboleedyo cusub.
Higsiga Xasan Sheekh oo habeeno ka hor sheegay ayaa muujinaya himilo sare oo Xasan kaga tegaya Soomaaliya, lana xasuusan doono haddii uu hadal ka dhaafsho oo ficil uu bedelo. Waxaan ahay oday 70 jir ah. Waxaan rabaa inaan ka tago Soomaaliya qurxoon oo nabad, erey argagixisana ka xor ah. Weedha uu madaxweynuhu Twitterka ka sheegay ayaa ahayd mid ka duwaneyd kumanaan erey oo madaxweynuhu ku hadlay. Fasiraadda hadalkan waxaa ku jirtaa in dadka iyo dalka intii isla ogol maamul iyo amni ahaan uu ku dhiiranayo in la mideeyo, iyada oo yoolku yahay midnimada. Inkasta oo dad badan ay dood ka soo celinayaan aragtida madaxweynaha, haddana tan la isku raacsan yahay waa inay tahay aragti toosan oo la sheegay, laakiin dhaqangelinteeda la eegi doono. Marka aan ka tagno hiigsiga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka xaqiijinay xildhibaanada Hiiraan ku matala dowladda federaalka ee dhankooda madaxweynaha kala hadleen sameynta maamul goboleed cusub, taasna Xasan uusan ka diidin, islamarkaana dagaalka kadib uu sheegay inuu dhaqaajinayo aragtida Hiiraan State si dastuurka loo waafajin lahaa. Qorshaha dhowaan la filan karo. Dad ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaanada Hiiraan iyo kuwa ECC Khaatumo waxay warbaahinta u xaqiijiyeen qeybo ka mid ah in madaxweynaha isku aragti ka noqdeen dhismaha laba dowlad goboleed oo cusub, kuwaas oo qeyb ka noqda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyadoo oo isku aaminaanta siyaasaddan ay qodob kale qeyb xoogan ka ciyaareyso dowlad goboleedyo cusub. SSC Khaatumo ayaa loo aqoonsan doonaa dowlad goboleed cusub oo ka mid ah xubnaha federaalka, sidoo kaleetona inay xaqiijiso shuruudaha iyo maamul ahaan ee dastuurka ku-meelgaarka uu qorayo. Xubno ka mid ah kooxaha ku dhow madaxweyne Xasan ayaa sheegaya in dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn aan xaqooda dastuuri lagu dhaafin karin qadiyad aysan bilowgeedii qeyb ka ahayn, ka dagaalamin, xasuuqna loogu geystay. Tallaabo kale oo arrintan sare u qaadaysa waa in Puntland ay shaacisay inaysan diidanayn, ka hor imaaneyninna ajando kasta oo ay ku tashanayaan dadka deegaanada SSC Khaatumo, taasoo iyadana muujinaysa biseel siyaasadeed oo ka ballaaran filashadii kol hore loo qabay. Laakiin xubnaha siyaasad ahaan taabacsan aragtida gooni ogoosadka ee ku jira golayaasha federaalka ee kasoo jeeda Somaliland ayaa arrintan u arkaa caqabad siyaasadeed oo dhankooda ay la kulmayaan, waxayna si hoose u riixayaan codka mudanayaal kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo aan ku dhiiran karin inay kor ula jahraan dooda ah in SSC Khaatumo aan maamul loo aqoonsan. Hiiraan State waxaa dhanka kale loogu kala qaybinayaa maamulka Hirshabelle, kaas oo gobolweynaha Hiiraan laga dhigayo hanaan ismaamul oo gaar ah, laba sababood dartood: in rabitaanka dadka Hiiraan la xushmeeyo si dagaalka nabaddiidka hormuud u yihiin ay u wadaan, iyo in gobolka Hiiraan uu ka kooban yahay gobol isku filan oo mar ka mid ahaa sideedii gobol ee ugu horreeyey Soomaaliya, kaas oo aan la kala qaybin sida gobolada qaarkood. Qaabeynta cusub ee Hirshabelle. Hirshabelle waa dowlad goboleed ka kooban laba gobol, mid ka mid ah oo laga jaray kan soo haray oo Shabeellaha Dhexe waxaa lagu biirinayaa degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Gobolka iyo barkaas ayaa noqonaya dowlad goboleed gaar u taagan oo buuxiyey shuruudaha dowlad goboleednimo. Magaca, astaanta iyo calanka ayaana mar kale isbedeli doonaa dowlad goboleed cusub oo ka haray kii Hirshabelle. Muqdisho maqaam caasimad Soomaaliyeed ay yeelan doonto. Ilaa 15 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir ayaa loo aqoonsan doonaa caasimadda dalka ee Muqdisho, waana caasimad dadkeedu ismaamuli doonaan hab dimuqraadi ah, waxaana labada aqal ee baarlamaanka ay kusoo saari doonaan xeerka caasimadda, kaas oo noqonaya xeer maamul. Ugu dambeyn, dagaalka argagixisada kadib, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku tallaabsada dib u qaabeynta nidaamka federaalka, waxaa hubaal ah in cabasho badan oo la xiriirta xuquuqda deegaanada ay xalismi doonaan, taas oo meesha ka saaraysa tabashada beelo badan ka qabaan dowladda federaalka iyo saluuga bulsho ee ka dhex jira dowlad goboleedyo isa saaran oo aan is ogoleyn dad iyo maamul ahaanba. Waa hagaag, fikradaada qaybta hoose daawadan ugula wadaag sida ay u fududaan karto in SSC Khaatumo iyo Hiiraan State maamul ahaan markaasi loo aqoonsado. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey.